Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka socda deegaanada buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi lagu dilay, dowladda duqeymahani fulisay iyo maamulka Puntland oo arrintani ka hadlay. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wacad ku maray inuu sii wadi doono tillaabooyin siyaasadeed oo horey kaga qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya labada nin oo meesha ugu xumeyd gaaray iyo dowladda u awood sheeganaysan ee hogaamiyaha kaligitaliska ee Jubbaland. Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo culus oo lagu dilay in ka badan 15 xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacisha ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo ee Miraale, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka socdeen ciidamada xoogga dadka iyo sidoo kale markaasi kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta ayaa howlgalkaasi si wadajira kaga qayb qaatay, iyadoo qeybo kala duwan ay sheegaan dhinacyadan inay ka weerareen kooxda Daacish, islamarkaana ay la kulmaan duqeymo culus oo dhanka cirka, islamarkaana kooxdan lala bartilmaamsaday, iyadoo gebi ahaanba la burburiyey fariisimihi ay lahaayeen. Goobta lala beegsaday duqeyntaasi waxaa la sheegay in uu ku yaalo talis weyn oo muhiim u ah Daacishta, sida xoga RNN Somali TV ay u xaqiijiyeen ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha hubaysan ee Daacish. Sida lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxay taliska howlgalkan, duqeyntan ayaa lagu beegsaday markaasi xubno firxada oo isku aruursanaya taliskaasi, kuwaasi oo aaminsan in ay qorsheynayaan weerar iska caabin oo la doonayay ciidamada ammaanka Puntland inay kaga hortagaan, maadaama Daacishtii ugu badneed ay ku kala firxatay qaybo fara badan oo ka mid a dhulka miyiga ee ku yaala gobolka Bari, maadaama ay ka kala cararayaan duqiimaha dhanka cirka ee lala bartilmaameedsanayo. Ciidamada ammaanka Puntland ee ka qayb qaadanaya howlgalkan, saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay weli inay sii socon doonto duqeyntu, islamarkaana ciidamada ay rajo ka qabaan gebi ahaanba in dhulka lala siba lana burburiyo saldhigyada kooxda Daacish ay ka dhisatay deegaanada buuraleyda Caalmiskaad, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay ay ku dhuumalaysanayaan kooxdan. Howlgalkii ugu qaraaraa ayaa sidoo kale xilligana ka soconaya gudaha buuraleyda, waxayna ciidamadu sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo muhiima. Hub iyo gaadiid dagaal ayay sidoo kale ka qabsadeen kooxdan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen qaybo ka mid a saraakiisha iyo ilo xogogaala oo ciidamada ka agdhow. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Puntland guulaha waaweyn ee dagaalka Daacishta lagula jira ay ka gaareen ay noqdeen kuwo aad u xoogan, waxayna ciidamadu weli kusii dhiiranayaan in dhulka kale ee kooxdan gacanteeda ku jira ay markaasi gacanta ku dhigaan. Welina waxaa la dirayaa digniina amni oo dadka reer Puntland lala wadaagayo, kuwaasi oo looga dalbanaya inay isaga fogaadaan goobaha duqeyntu ay ka dhacayso, meelaha ay ka agdhow yihiin kooxaha hubaysan ee la bartilmaameedsanayo, iyo in ay ciidamada ammaanka usoo sheegaan cid walba oo ka tirsan kooxdan oo markaasi ku dhuumaalaysanaya qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland, maadaama kooxda ay kala carartay, sidoo kalena lagu qaqabanayo qaybo ka mid a deegaanada kale ee Puntland, maadaama ay ka baxsanayaan ciidamada ayna doonayaan meelo kale in hub aruursi ay kasoo sameeyaan si dagaalo kale ay usoo qaadaan. Balse ciidamada ayaa ka hortagaya kooxdan si aysan dhibaatooyin kala duwan aysan dadka shacabka ugu geysan. Waxaana duqeynta ay noqotay mid isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay, maalinba maalinta ka dambeysana waxaa halkaasi lagu bartilmaameysanaya saraakiisha iyo xubnaha sarsare ajaaniibta ee wadamada shisheeyaha kasoo jeeda, kuwaasi oo Puntland u yimid shacabka Soomaaliyeed in dhibaato ay gaarsiiyaan. Waxaana saaxiibada caalamiga ee duqeymahan fulinaya ay tilmaameen in magacyada iyo liiska xubnaha duqeynta lagu bartilmaamay sida ay socotay in dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Howlgalkani waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo si hagar la-aana u garab taagan dadaalada Soomaaliya lagu bixinayo sidii kooxaha argagixisada looga ciribtiri lahaa. Duqeyntan ayaa qeybka dagaalka ballaaran ee ka socda buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari Puntland, si meesha looga saaro khatarta ay kooxdani ku hayaan amniga iyo xasiloonida eena dalka, ayaa lagu yiri. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Puntland waxay howlgalla ay ka sameynayaan xilligan deegaanada Riyaad.
Saax iyo sidoo kale Madax oo ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan la sheegay sidoo kale in lagu burburiyo talasiyo yaryar oo ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha ka tirsan dagaalyahanada kooxdan. Ciidamada ammaanka ayaa la wareegay aagga ay kooxdaasi lahaayeen, sidoo kalena ciidamada ayaa gacanta ku dhigay gaadiid iyo waxyaabo kale oo kooxdan ay isticmaalayeen si markaan ay u adeegsadaan dagaalka, kuwaasi oo loo adeegsanayay daabulidda sahayda kooxda. Waxayna sidoo kale sheegeen waxyaabo fara badan oo kooxdan gudaheeda ka jiray in markaasi ay ciidamadu soo ogaadeen, xilligaana muran xoogan uu ka dhex xaluunsan yahay, taasi oo la xiriirta inay isku khilaafeen habka dagaalka ay u wajahayaan iyo qorshaha isaga difaaci lahayeen ciidamada ammaanka Puntland, maadaama kooxdan cadaadis xoogan oo dhanka hawada iyo sidoo kale dhulkaba u fuushan yahay, cabsi weyna ay ka muujinayaan mar kale in deegaanadan ay sii joogaan. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howlgallada milatari ee ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo ballaaran oo la taaban kara ay ka gaareen dagaalo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo geystay khasaarooyin xoogan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa weeraro abaabulan ku qaaday goobihii ay Shabaab gacanta ku hayaan, taasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee howlgalkani ku jiray. Howlgalkan oo qeyb ka ahaa dagaalka ballaaran ee dalka ka socda ayaa lagu bartilmaameysaday xoreynta goobo ay weli ku sugayeen xubnaha ka tirsan Shabaabka ee ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu hogaaminayo ay ka taliyaan. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dharbaaxo kulal u geysteen kooxaha hubaysan ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kama nasan doona ilaa aan dalkeena ka xoreyno gacanta cadowga. Waxaana u baahannahay hiil iyo hoob inaan la garab istaagno shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankeenna, diyaarna aan u noqono in dalkeenna cadowga aan ka difaacano. Sida ayuu sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay, xilligan waxay u socdeen inay tahay mid aad u wanaagsan, taasi oo diiradda ay ku saari doonaan madaxda qaranka in awoodooda ay markaas ugu bixiyaan sidii lagu guulaysan lahaa howlgalkan. Sida ay sheegeen ila wareedyo amni, ciidamada xoogga dalka ayaa dilay tiro badan oo ka tirsan Shabaab, halka kuwo kalena ay markaasi nolosha ku qabteen, maadaama goobihii lagu dagaalamay ay ku kala carareen kooxdan. Saraakiisha milatariga waxay sheegeen in la xoreeyey dhowr aag oo markaasi horay u ahaa saldhigga ay kooxdu isticmaali jirtay, inkastoo aysan xaqiijin ilaa ka madax bannaan oo weli markaasi ka hadlay arrimaha dagaalka sabab la xiriira xaaladaha amniga xilligan jira iyo in si dhaba xaqiiqa aan looga ogaan karin goobaha dagaaladu ay ka dhacan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay xoreysay deegaano fara badan oo dagaalka ka dhanka Shabaab uu ka dhacay, ayadoo taageero ka helaysa ciidanka dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay xoojinta markaasi dagaalka Shabaabka lagula jira iyo sidii dhulka Soomaaliyeed markaasi nabadu u noqon lahaa, si loo hubiyo in adeegyada aasaasiga ay gaaraan shacabka ay dhibaatadu saamaysay. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan cadaadiska ka dhanka Shabaab, islamarkaana ay ballaarin doonaan howlgalka milatari ee gobolada kale ee markaasi weli kooxda ay ku sugan tahay. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.